Wixii ka dambeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay bilowday baaritaan si guud loogu sameynayo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sida la sheegay hay-addu ay hubinayso haddii ay jiraan wada shaqayn ay leeyihiin xubno ka mid a shaqaalaha dowladda iyo argagixisada Al-Shabaab oo markaasi weeraro ka fulisa Muqdisho iyo gobollo ka mid a dalka. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid markii Al-Shabaab dhowaan weerar khasaare badan dhaliyey ay ka fuliyeen hoteelka Villa Rose, markaasina hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee dhexdooda ay isweydiiyeen bal haddii ay jiri karaan wada shaqayn Al-Shabaab kala dhexeeya xubno ka mid a dowladda oo loo fududeeyey weerarkii dhowaan dhacay, oo dabcan dadku wada ogyihiin in meesha weerarka laga fuliyey ay tahay meel aad markaasi muhiim u ah oo ay adag tahay in si fudud maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar uga fuliyaan. Haddaba saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaale ka mid a kuwa dowladda oo baaritaanadan soo maray ayaan la hadalnay, waxaase ay naga codsadeen saameynta qadiyadan darteed in magacyadooda aanan idinla wadaagi karin, laakiin waxa ay sheegeen in arrintan ay si gaara markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay uga gol leedahay in hubin lagu sameeyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya iyo in meesha laga saaro tuhunka jira ee ah in Al-Shabaab lagala shaqeeyey weerarkii dhowaan dhacay iyo weerar ka horreeyey. Waxaa xubnaha shaqaalaha ah ee soo maray baaritaankan ay nala wadaageen su-aalo dhowr ah oo hay-adda NISA ay weydiisay. Waxaa ugu horreeya ee dabcan la isweydiinayana waxaa ka mid ah qabiilka qofka shaqaalaha uu ka soo jeedo, cidda damiinka ka ah, iyo haddii uu heli karo lambarka xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Waa su-aalaha ugu horeeya ee ahmiyadda markaasi la siiyey oo ugu horeeya oo la weydiinayo qofka shaqaalaha ah ee baaritaanka maraya. Waxaa sidaas oo kale su-aalaha la isweydiinayo ka mid ah in uu qofku sheego shaqaalaha ahi, marka laga tago qabiilka uu kasoo jeedo, jufada ilaa lafta hoose ee uu kasoo jeedo, iyo weliba haddii uu jiro ururtiimeed markaasi uu ka diiwaan gashan yahay oo uu ka tirsan yahay. Su-aalahaas ayay shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya sheegeen in la isku weydiinayo baaritaanka hay-adda NISA ay ilaa hadda samaysay. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen in baaritaanadan keliya aanu ku ekaan doonin ilaa hadda shaqaalaha maray, balse wasaaradaha guud ahaan dowladda Soomaaliya maalinba wasaarad baaritaankan shaqaalahooda inta laga gaaro hay-addu ay ku sameynayso. Dhowaan waxaan ognahay in madaxtooyada Soomaaliya shaqaalaheeda baaritaankan hay-adda NISA ay ku samaysay oo la weydiiyey su-aalahan aan kor kusoo xusnay. Waxaana xilligaas jiray in la helay shaqaale ka mid a ama agaasim waaxiid ka mid a madaxtooyada oo si gaar ah uga maamulayay waaxda howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya in uu soo galay raad la xiriira in uu wada shaqayn la lahaa Al-Shabaab, markaasi kadibna hay-addu ay xirtay oo markaasi baaritaankiisa iyo wixii kasoo baxan ilaa hadda macluumaad rasmi ah aan laga haynin. Laakiin waxaa arrintan sidaas oo kale ay imaanaysaa iyadoo dhowaan hay-adda nabad sugidda la sheegay in ay amar ku siisay hay-adaha ammaanka in shaqaalaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa gaadiidka ee markaasi isticmaala, aanay gaadiidkooda la soo mari karin agagaarka madaxtooyada ama jidka soo hormara madaxtooyada Soomaaliya, oo si caadi ah markii hore shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay gaadiidkooda kusoo mari jireen. Dabcan arrintan saraakiisha aan la hadalnay waxa ay sheegeen in looga gol leeyahay in bal marka hore la xaqiijiyo ammaanka guud ahaan madaxtooyada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, NISana ay doonayso in laga hortago Al-Shabaab si fudud inay ugu dhex milmaan shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya oo ay ka geystaan weeraro la mida kuwii horay Al-Shabaab Muqdisho meelo ka mida ay uga fuliyeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa naloo xaqiijiyey saraakiisha hormuudka ka ah in wixii weerarkaas ka dambeeyey ay si gaara uga howlgelayeen shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo cid walba oo tuhun uu soo galo ee markaasi raad la xiriira wada shaqeyn Al-Shabaab uu la lahaa, markaasi hay-addu ay baaritaan ku sameynaysay, oo ilaa haddana la hayo xubno ka mida dowladda oo raad uu soo galay, baaritaanadoodana ilaa hadda uu socdo.
Oo la filayo dhowaan in markaasi lasoo bandhigo. Haddaba howlgalladan sida gaarka ah loogu sameynayo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa ayaad isleedihiin amniga magaalada Muqdisho iyo weerarada argagixisadu ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha dowladda Soomaaliya? Aragtidaada dabcan waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga.